Dhalinyarada isjecelna waxaan leeyahay, anigu anigoo yar buu jacaylku ku dhacay oo malcambad quraan karti wuu jiraa jacaylku. Oo haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen, lama wada jalbeebeen, dunidoo ma joogteen.
Cashaqa haween waa horuu caadil soo rogaye, waxaa caynbacayn looga dhigay hays cajabiyaane, Soomaalida caada xun iguma.
Maalinta jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
War anuu jacayl ma aaminsan.
Horta maalin kasta jacayl baa wadnaa anagu, ma garatay?
Xus jacaylada ka xanaaqi doonee daawade. San Valentine Day waa 14-ka February, waa maalinta jacaylka adduunka, waxaanay ka mid tahay ciidaha ugu caansan ee laga xuso shanta qaaradood iyo dhammaanba adduunka. Balan daqiiqad keliya diba milicsano Valentiinkii sida xun u dhintay.
Bilowgii qarnigii saddexaad ee miilaadiga, markii boqortooyada Romaniska uu xukumi jiray boqorkii la odhan jiray Claudiuska labaad, waxa uu soo saaray xukun ama xeer sheegaya in aanay askartu guursan karin si aanay uga mashquulin howlaha ciidanka iyo dagaalka. Waxaa amarkaasi si weyn uga biyadiiday qayb ka mida wadaadadii kiristanka ahaa ee kiniisadaha joogay waagaas, waxaana ugu cadcaddaa San Valentin. Waxaanu go'aansaday in uu soo saaro fadwo qarsoon oo askarta u oggolaanaysa in ay si hoos ah u guursan karaan. Intaasi kadib arrintii waxaa ogaaday oo ka war helay boqorkii Romaniska, waxaanu amar ku bixiyey in la xidho, kadibna lagu dilo deldelaad. Markii la xidhay San Valentin, waxa uu jeclaaday ama jacayl ku abuuray inan uu dhalay taliyihii xabsigu. Ku darsoo, masiixiyiintu waxay aaminsan yihiin qofku haddii uu wadaad yahay in aanu guursan karin. Iyadoo ay taasi jirto, haddana inantii taliyuhu dhalay hoos buu ula heshiiyey. Valentin iyo inanta xidhiidhkoodu waxa uu soo taxnaa intii u dhexaysay maalintii la xidhay San Valentin ilaa iyo maalintii lagu fulinayey dilkii deldelaadda ahaa, 14-kii bishii Februari 270-kii miilaadiga.
Valentiinkii falka xun sameeyey dhimashadiisu inay noqoto maalinta caalamiga ee jacaylka adduunka iyo maalinta sidoo kale laysku yidhaahdo baastadankaa dhexarka, biyahankaa dhexarka. Haddaba xafladeynta maalinkaas, daawade, inaad ka qayb gashaa ma saxba mise waa qalad? Ummad kasta waxay leedahay cid jacaylka ku xeel dheer, sida Leeliya Qayska Carabta iyo qaar kaloo badan oo taalooyin leh, sida taalada Hindida ee Taaj Maxaal. Haddaba mar haddii xus jacayl la xusayo, Soomaalida maxaa u diiday Cilmi Boodhari Day inay xusaan, iyadoo la sheegay inuu Cilmi Boodhari u dhintay jacayl dartii? Haddaba daawadayaal, waxaan u ambabaxaynaa suuqa si aan u ogaano dadweynaha ku dhaqan Hargeysa fikirkooda kala duwan ay ka aaminsan yihiin Valentine Day. Kusoo dhow walaalo Maal TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Cali Maxamed Cali, waan dhowe.
Maalinka jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi jacaylku waa wax jira.
Adigu mada xusha maalinkan jacaylka adduunka?
Wallaahi ma xusin, laakiin anu waxaan aaminsanahay maalin walba iyo waqti kasta ku jirtaa jacaylku waa wax noloshaada ku jira. Cashaqa haween waa horuu caadil soo rogaye, sayidkii carshiga nuurayo caliba soo gaadhye, cidla lagama beermen dadko cuudi waaxid ahee, waxaa caynbacayn looga dhigay hays cajabiyaane, Soomaalida caada xun iguma cayn.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Ugu horey walaa kusoo dhawow Maal TV, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Mustafa Cabdi.
Maalinta jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
War anuu jacayl ma aaminsan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan bartamaanka ka jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeenii su-aalahan ku weydiinayna dhalinyarada suuqa Hargeysa jooga, oo waxay ku odhanaysaa su-aashu: jacaylka, maalinta jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay? Commentiga noogu reeb ra'yigaaga. Waad mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Maal TV, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Muuse Cilmi walaalo, aad baan ku dhowahay aad iyo aad.
Waay Khaalidow, su-aalan dadweynaha la dhex marinay waxay ku odhanaysaa: maalinta jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu maalinta jacaylka adduunka, maalinta 14-ka Febraayo ma aaminsan, laakiin waxaan aaminsanay jacaylku inuu jiro.
Waayahay, waad xustaa laakiin maalinka jacaylka adduunka?
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay walaal. Soo dhawo, kusoo dhawo Maal TV, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xamse Jaamac.
Haye Xamse, waxaan dadweynaha weydiinaynay su-aal ah: maalinka jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta maalinta jacaylka adduunka waa horta jacaylka waxaan ka aaminsanaya inuu wax jira yahay, balse anigu wallaahi way fiican tahay in la xuso, laakiin anigu maan ka qayb gelin.
Waad mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawo Maal TV, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cadnaan Cali Yaasiin.
Cadnaan, su-aalan dadweynaha Hargeysa ku nool la dhex marina waxay ku odhanaysaa: maalinka jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta maalin kasta jacayl baa wadnaa anagu, ma garatay?
Waxaana buhubahaabay u badan tahay maalin qura in loo cayimo, ma garatay? Maalin kasta annagu jacayl, aabbaha iyo hooyada waan jecelnay, ummadda waan jecelnay, wax kasta waan jecelnay.
Waayahay, laakiin waad xustaa soo maha laakiin?
Ma xusa, ma xusa, hadhiyaabeen baa xusnaa annagu.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn kusoo dhawow Maal TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaal, magacayga Sharmaaka leh.
Waaya Sharmarke, maalinka jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
Maanta jacaylka adduunka waxaan ka aaminsanahay dee maalin iska caadiya.
Laakiin ma xustaa mise maalmaha caadiga ay kuula mid tahay?
Maye, ma xusa dee, laakiin maalmaha caadigaa bay la mid tahay.
Waad mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawow Maal TV, ugu horeyn adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, Word Horos baa laygu naanaysa.
Waaya, su-aalan dadweynaha la dhex marinay waxay ku odhanaysaa: maalinkan jacaylka adduunka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta jacaylku waa joogto, maalin qura ma leh. Dhalinyarada isjecelna waxaan leeyahay, anigoo yar buu jacaylku ku dhacay oo malcambad quraan karta. Wuu jiraa jacaylku, oo haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, lama wada jalbeebeen, dunidoo ma joogteen. Jacaylku waa waxa aynu ku dhisanay, waa intaasoo qofiba jacayl bay ku yimaadeen. 14-kan February waa dhaqan shisheeye oo laynoo soo xawilay. Sababtay ku timidna waxay ahayd, haddaan dadka u ixtaamiyo, islaamka iyo gaalada islaayey, dabadeetna islaamkii baa la jebiyey. Gaaladii baa waxay idhahdeen raggii waxaa mashquuliyey dumarka ee hala mamnuuco in la isguursado. Deetana nin baadariya ayaa si hoose ugu meherin jiray dhallinyarada. Ninkii baadarigaa baa la ogaaday. 14-kii February baa ninka ayaa baadarigaa la dilay. Sidaasay 14-ka February ku timid. Jacaylku waa joogto, maalin qura in la xusana maaha. 14-ka Februaryna sababta ay ku timi waxay ahayd nin baadariya oo la dilay ayay dadkii jacaylka ahaayeen ay xuseen. Saas jacaylku.
Ood mahadsan tahay.
Jacaylna waxaan u sheegayaa, waxaan ugu ducaynayaa inay jacaylkoodu guulaystaan, isla markaana tubta toosan ay maraan.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa khayriyada magaalada Hargeysa. Dhalinyarada Hargeysa ku nool waxaan weydiinaynay su-aal ah: jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii su-aalahan ku weydiinaynay dhalinyarada ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.